Xor baa u tahay, cidna kugu khasbi mayso. Cid gooni iyo musharax waxa weeye gooni cid kugu khasbaysa ma jirto. Dastuurkaa ku siiyey ciddaad taageeraysa inaad taageertid. Laakiin waxaan rabnaa inaynu si sharaf la u tartanno, waxaan rabnaa inaynu si xalaala u tartanno, waxaan rabnaa inagoo waxayna ilaashanana. Hadda fiiri, inagoo waxayna ilaashanana oo dowladdeena ilaashanana oo nidaamkeena ilaashanana oo systemkeena ilaashanana, inaynu si gobonimo leh u tartanno baynu doonaynaa. Cadowgeena oo dhan baa raba inuu inaga faa'iidaysto. Hadda fiiri, shalay markaanu midaysneen waxaynu ka soo dhalaalay halgankii, isku meel baynu waxaweye dila wax u wadnay. Maanta siyaasad bayna soo dhex gashay, waa ogna. Siyaasaddaasna waxay soconaysaa inta 20-ka bisha ka horeysa. Maalinta madaxweynaha cusub la doorto, maalinkaasa u dambeyn doonta. Xanaftu waxa weeye doorashooyinkaa leh, wax inaga ugubi nagu ah maaha. Isteedyada kale aynu dariska nahay dhibaatooyin badan bay soo mareen, waa ognahay. Turaalo badan hala sameeyo, hadday muxaafidka tahay, hadday mucaaradka tahay. Midnimadana hala ilaashado, wadajirkana hala ilaashado. Musharaxaagana adigoo cidna caayan, cidna aflagaadeen, taageer. Wuxuu ku fiican yahay sheeg, goobaha waxa weeye dadku isugu yimaadaan kaalay. Taasna waa ta adigoon qabyaalad sameyn oo cid gooniya soo dhaweysan. Intaa markaan kaga imaado, xaaladdu waa safe. Ciidamada in lala shaqeeyo ammaanka waa bogaadinayaa, oo ammaanka la ilaashano, oo dowladnimada ilaashano, oo midnimadana ilaashano, oo cudfiga qabyaaladda aynu ka fogaano. Haddaad aragtaan muwaadin mid qabiil ka sheekeynayo, horta waa jaahil weeye, waa nin liita oo aan kalsooni isku qabin, oo cadow soo adeegsaday, oo koron dhaqlaa, oo haddii alla kuuran yahay cudfi iyo qabiilka mushahar iyo dhaqaalo iyo salary cadquursi lagu soo siiyey weeye. Waxaa dhici karta dadkiisa iyo deegaankiisa inuu haddii alla kuuran yahay mushahar waxa weeye salary looga dhigo qadaadiic mujaqaada iyo ama laaluush lagu siiyo, dadkiisa inuu caayo, dadkiisa waxa weeye haddii alla kuuran dhibaatay waxaan jirin iyo walaahow ku abuura. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamow kuwa furinta joogow, siyaasadda idinku inaan banaanka ka istaagtaan. Waxaa laydii dhaariyey waad mas-uuliyaddeeda haysaan, waxa weeye waa xuduudaha, ilaalinta xuduudaha, ilaalinta cadowga shisheeye, ilaalinta waxa weye haddii la kuuran yahay jiritaankana dowladnimo iyo wixii laydinka maarmi waaye iyo wixii halis ku ah dowladnimadeena. Ha la joojiyo reerka yareer intay mara muuqaal soo duubayaan. Waxa weeye haddii alla kuuran yahay qabiilka, waxa weeye reer hebel haddaanu nahay ma jirto. Ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma kala laha, ma kala laha qabiil, ma kala laha. Ninka tuuto isagoo wato soo sawiray reer hebel baan ahay, war wallahi waa kaa go-an tahay. Aniga berri ciidan qaran ama ciidan dowladeed iima noqonayso, ogow. Haddaad reer hebel degan tahay, si aniga berri kalsoonigu aan kugu qabay adoo shalay lahaa reer hebel baan ahay oo la ciidan baan soo saaraya banaanka keenaya, si aniga berri amnigayga sugi kartaa? Ma sugi karta amnigayga. Sharaf waxaad ku leeyihiin xaydaamka ciidanka ku ekaada. Madaxweynihii yimaadaba waa madaxweynihiina wey, xukuumaddii timaadaba waa xukuumaddiina wey. Waa inaad dhexdhexaad ka noqotaan, jiidihiina aad joogtaan xilligii aad waxa weye haddii la kura laydii baahdo oo cadow shisheeyaadi soo weerar dalkaad ka difaacdaan. Taas intaasaan leeyahay, oo ayaan laydi adeegsan oo kuwii aad la dagaalamayseen ee cadowga ahaa ee aad dalkan ka sifayseen, aad ka xorayseen, haddii aan la kuuran yahay waa yaanay meelo kale idiin soo marin, yaa mid xanuunsanayo cudf iyo qabiil ka buuxo yaan idin soo adeegsan. Ciidamada intaasaan leeyahay, siyaasadda banaanka jooga. Waxaan kaloo leeyahay ugu dambeyn, muwaadin, waxaan ku darsanayaa ololahaygii khaaska ahaa. Annagu haddaan nahay tiam jamaahiirta, dadkii waxa weeye waxaani wakti badan geliyey, juhdi badan geliyey, marnaba camban, musharaxaygu waxa weye waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye weeye. Maxaanu Cadow Firdhiye ku doonaynaa? Ma isweydiiseen? Cadow Firdhiye waxaan ummadda ugu doonaynaa waa ninaan la yeelan karin, waa geysi la hollin waayey, waa nin aan isleeyahay maanta Cabaas ahaan qadiyadaas waad kaga gamci kartaa, waa ninaan cid kale gacmahooda geli karin, waa ninaan waxba loo yeerin karin, waa nin kaga qeylisiiyey cadowgeena ka siyaasiga ah iyo ka xabadda aan isu sidano ee haddii alla ku rogayay jabhadda argixisada Islam. Waa nin meel saare weeye, waa nin aan isleeyahay ummadda mandaqada Sool, Sanaag iyo Togdheer waa nin isku wadi karo weye. Waa ninka Laasqoray iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo Sanaag isu geeyey, Laascanood isugu keenay. Waa ninka aqoonsigii keenay weeye, waa ninka dalka cadowga ka sifeeyey, waa ninka dowladnimo noo keenay weeye, waa ninka noo samray weeye, waa ninka hay-adihii kala duwanaa ee dowladnimada ahaa inoo dhisay weeye, waa ninka haddii alla kuuran yahay maanta muunadda aanu leenahay Sharafta iyo karaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari leedahay waa ninkii keenay weeye. Waa ninaan cadow gacmihiisa geli karin weeye. Waa ninaan lagu soo dhici karin weeye. Waa nin any time tuutaha xidhan kara oo difaaci tagi kara weeye. Waa hogaamiye aynu soo tijaabinay weeye. Waa hogaamiye yaqaana cadowga dadkani leeyihiin weeye. Waa hogaamiye usoo dhabar adeegay marxaladii lasoo maray. Waa hogaamiye aan deganeyn nin jeclaysi iyo reer hebel. Aniga nin Dhulbahantaa baanahay, waxaa weye Jaamac Siyaad ma yihi, isku qabiil ma nihin, haddana Dhulbahantanimadaa wadaagnaa. Waxaan ku xushay maxaa weeye Firdhiye intaasoo aan idiin soo sheegay ayaan waxa weye ku xushay absolutely. Dadka Firdhiye taageersanna waa dadkii haddii aan la kuurayay qadiyadan aan ka lexleexan jirin, waa dadkaan amban jirin weeye, waa dadkii qadiyadda adkaa weeye, waa dadkaan Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Garowe aan kasoo qadeyn weeye, waa dadkii munaxalaasha ahaa weye, waa dadkii haddii aan la kuuran yahay shalay calanka qaad, waxa weye heeryadii intay tuuraan calankii xaqa ahaa qaatay ma aha. Dadka taageersan waa dadkii from day one ilaa maanta iyo maalintii dalka cadowgu qabsaday ilaa maanta, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay daljoog, dadkii aan amban weyn dadka Firdhiye taageersan. Waayo Firdhiye waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, ha ma garanaysa, waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa maqalay, waa xukunkiisaanu aragnay, hogaamintiisaanu aragnay, labadaasan heerka masaafada ayuna gaadhsiiyey baanu aragnay. Hadda fiiri, guusha ayuna keenay baanu aragnay, aqoonsigii buu keenay, dowladnimuu dhisay, maanta state buuxaynu nahay. Maalintuu xukunka qabsanayay wasaarad laguma wareejin, ciidan laguma wareejin, dhaqaale laguma wareejin, wax gacmaha loo geliyey Firdhiye ma jirin. Maantana waxa weeye haddii Ilaahay calaf u siin waayo kursiga, wuxuu ka tegayaa nidaam dhammaystiran oo fuul ah oo ciidankiisii iyo wasaaradihiisii iyo waxa weye madaxtooye ilaa iyo jagada u hooseysa shaqaynayo, waxa weye haddii si kumileedla waxa weye haddii shaqadooda u haysta. Waxaan idin leeyahay Laascaanood doorashada waxaa ku tartami doona caawa, kelmaddaa iga qora, wallahi wallahi weli de wax badan baan hayaa, ma raba inaan baasha banaanka iska wada keeno. Xildhibaanada maalinta lasoo xolaan sugayaa. Laascaanood waxaa ku tartami doona saddex nin baa ku tartami doona. Nina waa Deni, nina waa waxa weye Firdhiye, nina waa Ciro. Dani iyo Firdhiye, Dani iyo ninka la yidhaha Ciro waa isku guruub, hal mid bay ka midaysan yihiin, waa Firdhiye in meesha laga saaro. Hadda fiiri, waa jiraan musharaxiin kaloo wanaagsan oo daacada waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlaya de inta ma ogtahay aan is leeyahay dadku inay loo bayaamiyey bay u baahan yihiin. Maxaa Firdhiye lagu diiday? Maxaa Dani iyo Ciro Firdhiye ku diideen? Waxay ku diideen wixii siyaasiyiintii hore ee Dhulbahanta laga heli jiray ee cadquursiga ahaa baa laga waayey. Haddii Alla kuuran yahay, iskaga bax walaal, iska bax walaal, haddaan leef daawanayn waxbaa shaqadaada maaha, iska bax walaala, maxaa adiga iskaga bax walaal. Waxaa weeye wixii siyaasiyiintii hore laga helay, siyaasiyiintii hore isaga, one minute. Wixii siyaasiyiintii hore laga waayay baa isaga haddii Alla kuuran yahay laga waayey. Siyaasiyiintii hore ee Dhulbaantay maxaa laga heli jiray? Jajabanaan, waxa weeye miskiinnimo. Wixii horeba haddii Alla kuuran yahay haloo saxo dadkooda inay jaajusaan, horgaleen, mulaaxeen, waxaasa laga heli jiray. Arrintii Firdhiye waa noqon waaya ninkii nin adag oo qadiyad adag oo mayal adag oo caloosha xidhay, waxa weye haddii Alla kuuran yahay geejistay, dadkiisa midaystay, waxa weye haddii Alla kuuran yahay ummaddiisa isku dubaritay, ciidankiisa dhistay, dowladnimadiisa dhistay, qadiyada dadkiisa ku far adeegay ayuu noqdaa. Adawafteedhin Ilaahay waa ku guuleeyey dowlad dhamaystiran. Waxaa lalaa koonfur Xamar muxuu ka doonay? Xamar muxuu, Xamar maxaa Soomaali o dhan ba qibla u tahay Xamar, Soomaali oo dhan bay qibla u tahay Xamar. Hadda fiiri, waxa weeye waa meesha qiblada loo soo Soomaali u jeesto waa Xamar weeye, meesha loo wada socdana waa Xamar weeye. Had Xamar bay waa meesha danta inaga xidhan tahay weeye. Waa lagula diriiray, waxaa lagu abaabulay kacdoono, waxaa lagu abaabulay horgalo, waa ka hortagnay. Baarlamaanka la rabay la dhex galo, impeachment lagu sameeyo, waa ka hortagnay, waa ka dagaalanay, annaga ka howlgalay. Annagu yaa wey, anigu Sheekh Cabaas ma kama wado, waxaa ka wadaa annagoo jamaahiirtu dhalinyaro keliya maa, hooyooyin baa ku jira, dhalinyaraa ku jira, odayaal baa ku jira, xaqlayaasha dadka ownerska ahaa Ee qadiyadda laxjeclada ka haysay. Wax walbana ogaada, owners bay leeyihiin, cid baag abula waxa weeye lahaansho oo aan marnaba lexleexan karin. Waxa weeye intaasaa horta Firdhiye lagula diriray. Intiibuu noo dhabar adeegay, noo ilaaliyey, noo hayey, noo dhowray. Ilaahay fadligii, Ilaahay waa nagu guuleeyey, annaguna waa taageeray. Meel fiican bayna taallaa. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, waxa weeye labadaas sano uu soo hogaamiyey ee hawsha wanaagsan uu soo qabtay ee uu guusha inoo keenay ee aynu maanta ku faraxsannahay heerka uu maanta guushaa soo gaarsiiyey dowladdeenna iyo nidaamkeena, inaynu maanta dib ugu celinno, dib inaynu ugu celinno oo xukunka uu mar labaad ku guuleysto. Waa ta aan doonayno, waa taanu ka shaqeynano, waa taanu rabno inaad nala doorataan. Waxaanu wadnaa hogaamiye daacada, waxaan wadnaa hogaamiye aan loo holin karin, waxaan wadnaa hogaamiye aan cid kale u adeegayn. Dani iyo Ciro dhaqaalay ku bixinayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen Firdhiye, si ay meesha u keensadaan horgal.